Assalaamu calaykum daawadayaal, maalin wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya oo weji cusub yeelatay iyo cabsi xooggan oo laga qabo in magaalada Muqdisho ay isku fara saaraan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadkii shacabka ahaa oo ku baaqaya inaanan marnaba xabad la ridin si kasta oo la isugu khilaafsan yahay xaaladda siyaasadda ee dalka. Waxaan barnaamijkan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa maxaa xalay ka dhacay hotelka Jaziira, tallaabooyinka waaweyn ee ay mucaaradku qaadeen, wararka soo baxaya oo sheegaya in wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay xildhibaano ku jiraan oo erge ah, islamarkaana mucaaradka la gelaya waanwaan iyo inaanan buuq siyaasadeed la abuurin, uu fashil kusoo dhammaaday kulankaas. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, maxaa xalay dhacay? Sidee ayay wax u dhaceen? Mucaaradku ma ku saxnaayeen inay tagaan saldhig ciidan oo dabcan saldhig ciidan booliis uu lahaa oo dabcan dad kale oo dembiye kala duwana ay ku xiran yihiin, oo haddii dadkaas ay soo baxaan qaarkood ay ka mid noqon karaan kuwo ka tirsan kooxaha argagixisada ah? Maxayse wixii shalay ka dhacay Siinay keeni karaan? Mas-uuliyadda wixii shalay Siinay ka dhacaysa yaa mas-uul ka ah? Wixii ugu yaraa ee Siinay ka dhacay shalay waxay ahaayeen in xitaa yacni dad shacab ah oo gaadiid saaran oo iska masaakiin oo dagaalka iyo xaaladaba aan ka warrayn ay mar qura iyadoo jidkii si nabada loo socdo uu dagaal ku dhex bilowday, iyadoo dadkii mid cararay, mid mooto saaran oo mootadii la gadoontay, mid bajaaj saaran oo bajaajtiisii la gadoontay, dhibaatoo dhan ka dhacday. Iska daa kuwa dhintay iyo kuwa dhaawaca, waaba khasaaro weyne. Haddaba wixii yaraa ee shalay dhacay hadday sii socdaan maxay keeni kartaa? Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Maanta daawadayaal, aragtidiina iyo fikirkiina aaduu muhiim inoogu yahay. Waxaynu ka hadlaynaa sidaan mucaaradka tillaabada ay qaadeen iyo wixii dowladda ay samaysay intaba ma yihiin wax dadka shacabka ah u qalma. Madaxdii u dhaaratay dadkan shacabka ah ee yidhaahday inaan dalka danta dalka iyo dadka iyo diintaba aan dhowri doono, wixii shalay dhacay ma yihiin wax loo baahnaa? Tan kale, mucaaradka oo iyaguna siyaasadda Soomaaliya qayb ka leh ma ku saxnaayeen oo wax la qaadan kara ma ahayd in iyaga oo ciidan wata ay tagaan saldhigga degmada Wardhiigley? Soo dhawaada. Haddaba aragtidiina iyo fikirkiina aad uu muhiim inoogu yahay. Haddaba waxaan eegaynaa maxaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka isoo gaaraya waxay sheegayaan in xubno xildhibaano ah oo baarlamaanka labadiisa gole ka tirsan ay gaareen hotelka Jaziira, halkaasina ay kula kulmeen madaxweyne Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare Khayre, Roble, madaxda kale, dhammaan mucaaradka, una sheegeen wixii dhacay inay dowladdu diyaar u tahay in laga wada hadlo, xaaladda lala dejiyo. Sidoo kale waxay xubnahan dalbadeen in gebi ahaanba la joojiyo banaanbax ay mucaaradku iclaamiyeen, weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu iclaamiyey. Laakiin wararka la helaya waxay sheegayaan in kulamadaas natiijo wax ka ool ah aysan ka soo bixin, mucaaradkiina ay diideen inay joojiyaan banaanbaxa. Xalay sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan weyn oo maamulka gobolka Banaadir uu soo agaasimay, kaas oo guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab uu ku sheegay banaanbax aan fasax loo haysan inuusan magaalada Muqdisho ka dhici karin. Taasi waxay muujinaysaa runtii in la isu midiye afaysanayo, iyadoo dadka shacabka ahna ay walaac xooggan ka muujinayaan. Haddaba maxaa la gudboon dowladda, maxaase la gudboon mucaaradka? Mucaaradka kow ayaan ku bilaabaynaa. Waxa la gudboon waxay tahay, dowladdu waxay haysataa mandate dhammaadba ha noqdee in wakhtigeeda la siiyo. Marka ay dowladda wakhtigeeda dhammaado kadibna wixii aragti ah iyo wixii wadahadal ah, iyadoo aan dagaal markaas xitaa la gelayn, la xalliyo. Iyadoo hadda dowladda ninkii la dhibaateeyey odayga ahaa ay leedahay annagaa sharciga horgeynayna dadkii dhibaateeyey, dad badan waxay leeyihiin waa qalad inay ciidamo tagaan xaruntii dhammayd ee ciidanka booliska ee saldhig ahayd oo dembiyo kala duwan dad ku xukuman iyo qaar eedaysanayaal ah ay meesha ku jiraan. Waana runtii wixii ugu yaraa ee shalay wixii Siinaay ka dhaxay laga dhaxlay, hadday sii socotana runtii lagala kulmi karo. Horta midda la wada og yahay waxay tahay inay marnaba aysan sax ahayn, yacni mucaaradaan ahay iyo muxaafadaan ahay iyo dowladdan la jiraa aan taageeraa intaba meel iska dhig, marnaba waxaan sax ahayn ciidan meel jooga oo hubaysan in ciidan kale oo hubaysan la kor keeno, iyadoo labada ciidan ay kala aaminsan yihiin inuu ninkan yahay ciidankii dowladda, ammaanka magaalada uu isaga gacanta ku hayo, Iyo nin kale oo aaminsan in ninkan uusan ka xoog badnayn kana awood badnayn oo qori iyo qori ay wataan in laysu keeno. Wixii ugu horreeyey ee la arkay ee shalay dhacay ayaana ka mid a waxyaabaha runtii ka imaan kara. Sidaas daraaddeed waxaa muhiima marka hore in caqliga xoogga la haysto, hubka la haysto, in caqli lagu daro. Runtii magaalada Muqdisho dadkeeda shacabka ah ee ku dhaqan waxa ay dabcan dareemayaan wixii shalay dhacay inay ahaayeen wax runtii malaayiin jeer laga baaqsan karay. Shalay mucaaradka rag qiimo badan ayaa halkaas uga dhintay, wiilal qiimo badan oo ciidamada Soomaaliyeed ka mid ah. Ciidanka mucaaradka ay haystaan dadaaba u haysta inay yihiin niman yacni meel kale laga keenay, laakiin ciidanka mucaaradka ay wataan waa ciidan dowladeed. Ama siyaasad ha ku raacaano ama qabiil ha ku raacaano, waxay rabaan ha ku raacaan. Mucaaradka shalay gaadiidka ay wateen marka laga reebo bulletproofyada yaryar ee ay Sheekh Shariif iyo wateen marka laga soo tago, gaadiidka ciidanka saaran ay wateen shabadda ciidanka booliiska iyo ciidanka xoogga dalka ayaa ku qornay, taasoo ka dhigan inay wax dhanba wada dowlad yihiin. Horta ciidankaasna ciidan dowladeed yihiin. Marka runtii maanta waxaa horta wax laga xumaadaa inay dowladdii dadkii shacabka ahaa iyadoo dadkii la barakicinayo oo dadkii guryihii ka guureen in wixii shalay Siinay ka dhacay ay sii socdaan ama ay mar kale dhacaan waa foolxumo. Waana ku mahadsan yihiin laamaha ammaanka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, waa ku mahadsan yihiin inay odayaashii iyo dadkii dhibaatada gaaray xalay u hoydeen lana hadleen. Sidoo kale waxay ku mahadsan yihiin inay arrintii dejiyeen, sheegeenna in la maxkamadayn doono. Laakiin waxaa runtii dadka ay weli isweydiinayaan, ciidankan shalay lasoo bandhigay raggii hogaaminayay ee taliyayaasha u ahaa ma ku raacsanaayeen arrintan? Hadday ku raacsanaayeen cadaaladdu maxay ka leedahay? Iyadana runtii waa qodob kale oo aada muhiim u ah. Haddaba xalay waxaa jiray xubno kale oo mucaarada oo xalay hadlay. Haddaba waxaan rabaa barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey codad ayaan soo qaadanay, laakiin dad kale oo hadlay ayaa rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Bal muuqaalada mucaaradka iyo kulamadii xalay dhacay waxyaabihii ugu dambeeyey aynu barnaamijka ku daawanno.
Weerarkii xaqdarrada iyo gardarrada huwanaa oo ay nagu soo qaadeen ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ahaa Macallin Mahdi. Waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta annagoo joogno Hotel Jaziira ayaa waxaa nala soo xiriiray eheladii dadkii lagu dhibaateeyey deegaanka Siinaay oo garabkayga labada dhinac ka taagan hadda qaarkood, oo noogu yimid iyagoo ka damqaday dadkoodii la jir dilay, la dhaawacay, hooyooyinkii dhulka lagu jiiday iyo aabbihii 80 jirka ahaa oo kaamaradu qabatay, oo na aaminsanahay inay jiraan kuwo fara badan oon la arkin oo aanay kaamaradu qaban. Inta idaacadda laga arkay oy deegaanku ka soo dhiidhiyeen waa inta kaamaradu ay qabatay. Dadka deegaanka oo la barakicinayo oo la dhibaataynayo waxay noogu yimaadeen inaan dareenkooda ay cabbirayaan la cabbirno, una raacno saldhig looga xiray dad tira badan oo la jir dilay oo dhaawacan, annagoo si nabad ah rabna inaan u soo booqanno ayaan raacnay. Odayaasha iyo ehelada qaarkood ay dhinacayga taagan yihiin. Sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay waxaa noo hormaray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macallimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, Waxaan ku heshiinay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baana lakugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabbad ay ku dhacayso. Kulligeenna xabadana laku ridaaya annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga. Yaa wiilashoodii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo annaga. Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebanah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seben. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay.
Halkan waxaan shir jaraa'idan ku qabanaynaa, shirkaas jabaa'id oo aan uga caddaynayna bulshada Soomaaliyeed ee dadka caasimadda ku noolba dhacdadii ka dhacday saldhigga iridiisa maantay, iyadoo aanan u nimid halkaan aniga taliyaha booliiska oon gudaha ku jirno inaan bulshada la wadaagno shir jaraa'id oo hore ku qabtay halkan, anigoo u caddaynaya bulshada askartii wax geysatay inay xiran yihiin oo la xiray. Shir jaraa'idna la qabto kadib waxaa saldhigga iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin, saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celin maagan inay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro oo dawladnimo ka jirto oo buliis ka jiro in saldhig buliis oo maxaabiis ku xiran yihiin oo khawaariji ku xiran tahay oo maxaabiis dembi geysta ku jiran yihiin oo dad dadila ku xiran yihiin oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhigga iriddiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaandaray ku tahay fahamka dawliga iyo dawladnimada. Waxaan leenahay cid allaale mas'uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso, badqabka inay ilaalisa iyo booliiska iyo saldhigyada iyo amniga guud inay ilaalisaa waajibaa ka saaran. Qofka hadduu mas'uul yahay iyo hadduusan mas'uul ahaynba waxaa laga rabaa hadduu imaanayo inuusan awood isticmaalin ee uu yimaado asaga oo la og yahay. Laakiin inay noqotay in askar hubaysanoo qorewaata sharci darra ah la xakameeyey, qoryihii la xakameeyey ay ku jiraan, in saldhiggii booliiska lagula yimaado lana xabadeeyo askartii booliiska qaar ka midna wax la gaarsiiyo. Taasi waxay ka turjumaysaa fahamka dawlad yari ay dadkaasi gaarsiisan yihiin. Waxaana kaloo leenahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ogaadaan in meesha wax ka dhacayna ay tahay saldhigga booliiska, xabadaha meesha ku yaalliina ay tahay saldhigga booliiska eridiisa oo aad garanaysaan. Saldhig booliis waxaa lagu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo, inuu ammaan ka shaqeeyo, inuu laba qofood oo isdacweynaysa ay timaado, laakiin aysan ahayn sharci darra inay tahay in ciidan ka baxsan ciidankaas booliiska oo saldhigga waardiyeyna inay awood ku yimaadaan, si sharci darra inay ku yimaadaan. Taasaa sababtay isku dhacaas. Waxaan sidoo kale ugu digaynaa, mar kale waxaan dadkaas uga digaynaa ammaanka caasimaddan fawdo lagama oggola, qalqalgelin lagama oggola. Amnigay shacabkaanu haystaan, wakhti dheeray amni haysteen, wakhti dheeray amni iyo kala dambayn ay ku nagaadaan haysteen. Muhiim ma ahan 3 sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay innagoo u jeedna in gacmaheenna dadu ku celiyaan, laynkagama yeelaayo. Qof laga yeelayaa ma jiro. Xeerkii xakamaynta hubka ee la xakameeyey ee anigoo taliyaha booliiska gobolka, amniga booliiska gobolka uu sarreeya, aanan beeka am qaadanayn oo guddoomiyaha gobolka uusan qaadanayn, in beeka am irdaha lala soo istaaga saldhigga waa sharci darro, wax la aqbalaya maahan, hadda kadibna lagama aqbali doono. Waxaan leenahay siyaasadda waa wax kale, qofku siyaasadda waa ka hadli karaa, siyaasadda waa aadi karaa, madaxweynaha siyaasadda iyo dhaliisha iyo aragtida waa la dhili karaa, laakiin ammaanka bulshadan iyo caasimaddan inay fawdo gasho inaan la horseedin. Saldhig booliis in la yimaado oo xoog lagu yimaadaa waxay ka turjumaysaa fawdo, waxay ka turjumaysaa sharci darro, waxay ka turjumaysaa in xabad lagu soo bilaabo, waxay ka turjumaysaa nidaam aan waafaqsanayn sharciga. Mar kale iyo mar kalean leenahay hay'adaha ammaankana waxaan leenahay waajibka qaranka ee insaaran ee ah inaad amniga shacabka sugtaan adinkaa u xil saaran. Waxaana la rabaa inuusan inta iyo meel lamidaba soo gaarin qof wataa dhashiike, qof wataa BKM, wuxuu doonaa ha ahaado, oon sharciyad haysanin. Sidaa daraaddeed mar kalean ku celinaynaa, Annaga oo buliisa ayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda ma wataan qorar shikaa. Ma garanayo sabab wiilalaanan garanayn inta u soo qaataan oo istaaf u soo qaataan ay la yimaadaan. Ma garanayn waxay ahaayeen, aan la garanayn cidday wadeen, lama garanayn. Dhashiika iyo beeka ama socdaa soo galay saldhiggii. Markaas kadib oo xabadu bilaabatay kadib baa la ogaaday dadka yimid inay yihiin dad siyaasiyiina oo aragti kale lahaa iyo ujeeddooyin kale. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay, waxaan faraynaa shacabka iyo bulshada, dadka amniga aad haysataan gacmihiinna ku duminaya adinkaa laydinka rabaa inaad iska qabataan. Amni iyo kala dambayn iyo la dagaalanka khawaarijaan u soo jeednaa. Dalkan khawaarijaan rabnaa inaan la dirno, gacan kula dirno, inaan iska dhicinno dadkan iyo shacabkan iyo dalkan Soomaaliyeed. Muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen xabad in wax lagu xalliyo. Muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen caasimaddan inay fawdo ahaato. Ma malaynayn maanta runtii in saldhig booliis dad intaas la ego ay fawdo u yimaadaan iriddiisa, ee saldhigga iriddiisa askarta joogta lagu xabadeeyo. Taas waa arrin sharci darraa, waa arrin sharciga waafaqsan. Hadda kadibna ayadaas iyo mid lamida waxaan rajaynaynaa inaysan dhicin oo sarraynta sharciga iyo dawladnimadu inay shaqayn doonto. Waa mahadsantihiin, falilah alxamd.
Saacad kamaysan soo wareeganin markay mas'uuliyiin ay weerareen ama ay duulaan ku qaadeen saldhig boolis ay ku xirnaayeen ku dhowaad 60 maxaabiis ah. 10 ka mid ah maxaabiistaas ay ku eedeysanaayeen qodobka 221 ee ah al-shabaabnimo, halka labaatameeye kale ay ku eedeysanaayeen dhac iyo burcad oo laga soo qabtay isla degmada Howlwadaag oo ah suuqii ugu weynaa meesha uu ku yaalay Soomaaliya. Waxaa saldhiggaas ku xirnaay hooyooyin dacwo isku qabay oo deemo kala qabay oo meesha lagu kala bixinayay kuna sugay in CID da ama maxkamadaha loo gudbiyo. Intaas 60kaas ayaa saldhigga gudihiisa ku jirtay. Caawa sidee u aamini kartaa hooyadii saldhigga u doonatay cadaalad? Waxaa saldhigga lagu soo weeraray dhashiikiyaal iyo BKM, waxaana soo weeraray madaxdii shalay. Sidee ee maamadaas ay ku aamini kartaa warkaas? Saldhiggii la weeraray ee Howlwadaag ma ahayn xarun TV oo warshir jiraad lagu qaban kara, ma ahayn. Ma ahayn fagaaro dadka lagu hadlo tarabuun ah oo dadka lagu wacyigelina ma aysan ahayn, bal waxay ahayd xarun saldhig oo loogu talagalay dadka in lagu wacyigeliyo. Wardhiigley, Ilaahay baan idinku dhaarshee, madaxdii maanta kaamirooyin inay qaateen, haddana munkarka moogta sidiisaba munkarka lala jahraa ugu sii daro. Ilaahay bini'aadanka markay gafaan wuu u cafiyaa, laakiin dembiga lala jahra lama cafiyo. Dembigaas in la galo wayba ahayd, laakiin in lala sii jahraa wax kaloo cajiib ah oo kaamirooyin lasoo qaato la yidhahdo saldhiggaa hortaaganna. Waxaan rabnaa in adeeraalo taariikhdii shalay dhacday kuma laaban karno. Waxaan rabaa dhallinyarada meeshaan fadhisa caawa inaan hal arrin u sheego. Waxaan ka fursad u helay in baarlamaankan aan xubin ka noqdo. Waxyaalaha aan ku arkaan idin sheegaya siyaasiyiinta iyo sidii ay rajadu ay tahay. 275 xildhibaana aqalka hoose ku nahay. 205 xildhibaan oo ka mid ah baasboor ajaanib ay haystaan. 70 keliya ayaanan haysan baasboor ajaaniba oo dalkan baasboorkooda keliya haysato. Canshuurta laba lacagta aan qaadano mushaariga ah waa wax laga soo qaada canshuurta Soomaaliyeed ee ka miisaaniyeed. Canshuurtaasna waa degada Muqdisho iyo garoonka Muqdisho. Boosaaso kama soo xarooto, Kismaayona kama soo xarooto, Berberna kama soo xarooto. Muqdishaa lagu noolyahay, Muqdishaan biilana. Maxaa ugu bedelnay marka? Bisha marka ay mushaarku soo dhacdo, diyaaradaha Nairobi aada fiiriya, ku dhowaad 5 diyaaradaa duusha. Canshuuraadkii halkan loogu talagalay in lagu baxsho mushaaraadkii ayaa lagu baxshaa dalalka deriska ah. Caruurta ayaan Xamar ka wadanay, guryihii ijaarka ayaan, caafimaadkii waxbarashadan dalkan kala baxna caruurteenna. Wax walba oo daqli ah oo dalkan inaan ku soo celina aan rabnay dalalka deriskaan la aadnay. Xildhibaanka markuu kula fadhiyo wuxuu ku leeyahay dalalka dersi apartment ma ka gadatay, guri ma ka gadatay? Kuma fikiraya magaaladan dhammaantood qol iyo suule ayay ka degan yihiin, tigidkooduna waa diyaar. Waxaa cajiiba oo habeen hore aan fiirsanay xildhibaan saaxiibkii oo Sanyaro la yidhaahdo, wuxuu leeyahay hooy iyo balaaga magaalada Muqdisho haysato waa baaba, waa la boobay, waa la yeelay. Sanyaro wuxuu ka yimid gobolka Mudug, waqooyigiisa ayuu ka yimid, wuxuu soo noqday guddoomiyihii gobolkii Mudug ayuu soo noqday. Sanyaro wuxuu ogol yahay gobolka Mudug ee Puntland inay doorasho qof iyo cod u dareerto, ee magaalada Gaalkacyo waqooyiga ay doorato hooyada maayarkeeda inay dooratuu rabaa, laakiin waa beri ma raba inay doorato. Ya fiiri waxyaalaha falsafiyin reer Muqdisho lagu bahdilay oo la yidhi wax ma noqon kartaan, ma yeelan kartaan, isma dooran kartaan.
Waa is cunaysaan, waa is baadaysaan, waa falsafo muddo laga soo shaqeeyey. Waxaasaan rabnaa inaan dhahno ma dhici karto. Muqdisho doorasho qof iyo coday ka dhixi. Magaaladan quruxda badan oo sidaan ah fiiri, dhulka shalay dowlad madaxweynea baxshay. Dhulalka maanta la hadal hayo shalay madaxweyneyaalaa baxshay. Waxay u doorteen xarumo dowladeed inay noqdaan ama xarumo kaloo lagu adeega bulshada. Maanta madaxweyne aragtidiisa noqotay in ummadda loogu faa'iideeyo, dalkana loogu faa'iideeyo. Shalay madaxweynihii maxaa u baneeyay madaxweynahan maanta u diiday? Ya shalay madaxweynihii dhul dowladeed ka dhigay oo xarun dowladeed ka dhigay oo sharciga u oggolaaday maxaa u baneeyey madaxweynahana aan maanta u banaynin? Waa su'aal aan rabnaa inaan isweydiino iyada. Dhulka dowladda sifada ugu habboon ee reer Muqdisho ugu faa'iidaysan karaan waay. Ani midaa marka u arkaa dhulalka dowladda hadda oo maaragtay shaqada ay ka socoto dhammaan horta jiingada ku dhisnaa. Muwaadinka deganaay uma babacdhigi karin inuu bulkeyti ka dhisto, maxaa yeelay wadnuhu farti ka hay. Dowladda maanta waxay u samaysay waddooyin asagii dib u dejin ugu samaysay. Waxaa laga qaylinaya ma ahan dhulka ee reer Muqdisho deegaan rasmi inay noqdaana loo diidana. Halahaas inaad fahantaan aan rabo. Waxa lagu qaylinayo oo la leeyahay dada la barakaciyay waa inay reer Muqdisho ay noqdaan dad kaamam ku jiro, burcadbadeed dhexdooda ku jiro, wadnaha farta ku haayo oo aan deegaan ku ahayn. Birina fursad haddii loo helo la yiraahdo Muqdishada meesha xarun dowladeed ahda banaanka aada Balcad agtiisa dega in la yiraahdo waa qorshaha la rabo. Haddii maanta dowladdan ay ka fikirtay dadka inay dib u dejin u samayso, ay dadka deegaankan ay guryahooda iyo sifo sharci iyo waddooyin ay u hesho, maxaa keenay qeylada ceeldhaantan saa'idka ah? Soo xerooyinkii Boosaaso ma aha waxa uu nin xaraashay oo maamul goboleed ah. Soo kuwii waqooyi galbeed ku yaalo Hargeysa soo ma aha kuwa la xaraashay. Soo kuwii Kismaayo ma aha cid ka hadasha ma aragteen. Siyaasi mikrofon qaata ma aragteen. War xigmadiyaa baaba'day. Mucaaradka waxay ku soo arooreen madaxweynaha timihiisa u jarta ma aragteen. Madaxweynaha timihiisu deystay, madaxweynaha saanu u socdaa. War xigmad ma jirto. Qoysaskii iyo wax lagu mashquulaya libiskii madaxweynaha daad ma ahan. Fiiri, haddii mucaarad uu jiro xukuumadda dan qaran oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminaa, baarlamaankii waxay keentay ajando ay leedahay 40 sano soo socota sidaanaan rabnaa inaan u shaqeyno, caafimaadkaan rabnaa waxaan inaan ka qabano, iyo difaacaan rabnaa inaan waxaan ka qabano, iyo tamartii biyahaan rabnaa waxaan inaan ka qabano. Baarlamaankaa la keenay buugaa qoran waa. Weli ma aragteen mucaarad buuggii soo qaadanoo dhahi iyo dowladda dan qaran oo Xamse uu hogaamiyey waxay ku fashilantay caafimaadkii, waxay ku fashilantay amnigii, waxay ku fashilantay waxbarashadii. Weli nin mucaarad oo hadalkaas banaanka la soo istaagay ma aragteen? Lama arkin. Laakiin wax laga sheekeynaya madaxweynaha timihiisa iyo dharkiisa laga sheekeynaya iyo gurigiisa iyo ilmihiisa. War heedhaha ma ahan waxaan idinka filinayna siyaasiyiinta naga rono, siyaasiyiinta naga waaweyno, ma ahan waxaan idinkugu daysanayna taas. Waxaanu nahay jiilka biri raba waxa aad rabtaan. Waxaan rabnaa mustaqbal kuweeni shal hadduu mugdi galay mustaqbalkeeni, maantaan rabnaa inaan ilmaheena aan ka badbaadin waddadaa shalna soo marsiiseen. Runtii waxaan dalkan Soomaaliya ciladaha ka jira waxaa ka mid ah ninka wanaagsanna ma dhahno waa mahadsantihiin, ninka xunna iskama qaban. Ninkan odayga meeshaan fadhiyaan ku halqabsanaa tusaale ahee ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi dalkaanoo xukuumaddii ka jirto kumeelgaar uu ra'iisul wasaare ka noqday. Dowladdii Soomaaliya wuxuu keenay madaxtooyada Soomaaliya iyadoo la diidan oo leeyahay tuugaa taa bax naga tag. Calankii Soomaaliya uu ka dhex muday, dad iyo duunyuu ku waayey, dowladnimo iyo ciidan ma jirna, ehelkiisu inuu soo wado maalo cadabka uu ku shubay. Dowladnimadii markay salbalaaratay odayga waxaa lalahay bannaankaas naga maray iska bax. Ilaa fii hada alyoom dowlad walba oo timaada taageero u yahay, maxaa yeele waxbuu og yahay, xanuunku soo maruu og yahay. Cali Maxamed Geedo mucaarada weli ma aragteen madaxweyne ku dheggan. Markuu Farmaajo waxa la leeyahay waa kaas Farmaajo ma taqaannaa uu u sacbinaya. Hadda waxaa la leeyahay Xasan Sheikh war ma ahan Caliga isma bedela xaaladda bedel ma taqaannaa saas ah. War hedha annaka waxaan rabnaa mucaarad wax dhisee, mucaarad wax dumiye ma rabno inaad yareelo. Taa ayaan rabnaa. Reer Muqdisho degmada Kaaraan oo caawa aan joogno, muddo sanad ka hor ama 2 sano ka hor degmada Kaaraan marka la dhex marayo bismillah bismillah lagu mari jiray. Qof anaka naga mida uma soo babacdhigi kara caawa 11-ka habeenimo anakoo joogno in halkan lagu sheekaysto wax dhici kara ma aysan ahayn. Caawa amnigaana haysanaa, 20-ka degmo Xamar aan ka kala nimid, madax iyo majaa halkan ku joognaa, waa ku faraxsannahay. Walaalayaal, amnigaas inaan Ilaahay noo ziyaadiyaan marka koowaad ka rabnaa.
Laakiin shukriga maxay ahayd? Liin shakartum la aziidannakum. Haddii aan shukrin Ilaah noo ziyaadinay, aan dhahna alxamdu lilaahi, alxamdulilah, alxamdulilah aan dhahna. Reer Muqdisho oo dhihina fura. Waxyaalaha cajiib kaloo aan raba inaan ku soo gabagabay waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho nimanka siyaasiyiinta ah oo shalayna madaxweyneyaal soo noqday, ra'iisul wasaare soo noqday, magaalada Muqdisho hadda inta Hotel Jazeera ku jirto horta hal nina waxaa kale guriga asaga leeyahay uu ka soo tooso, inta kale horta ijaaray ku jiraan. Magaalada aad xukumaysaa ijaar ugu jirtaa oo aad subaxi ka dhex kalahiyo subax bishi marka la soo gaaray ijaarkii soo shub lagu leeyahay. Micnaheedu ma aha inay xoolo la'aan ay yihiin oo guryo ay dhisan karine, kalsooniyaysan dalka ku qabin. Dalalka deriska oo idil waxay ku leeyihiin guryo waaweyn oo qasriga ku leeyihiin. Bal ka waran dalkii aad madax inaad ka noqotid rabtid, ma awoodid inaad guri ku dhisatay, kalsoonidaas ma haye. Laakiin dalalka deriskana guryo waaweyn aan ku dhisanaynaa. Markaasi dalkii dadka lahay waxay leeyihiin nin Soomaali oo siyaasi ah gurigan quruxda badan leh.